Ahaaw ama Habargidir ahaaw, wax alla wax aad sheegteen inaad igu soo caddeyseen, waa igu soo caddeewaaseen. Walaalnimo iyo xushmad iyo dadnimo nama dhex taal. Habargidir beersi beertaana saas asyeele. War yaan maalin ka hadalnay beertaas? Yaan maalin ka hadal? Hal maalin qofaan ka hadalna ma jiraan, hal maalin. Odayaashii Habargidir ee yidhi makiinyaalkaa nagal gubi iyo jina nagal gubi inay soo caddeeyaan waxay u anigu eedeen iyo ciidanka anaan diro meesha xashiish ku abuuray. Nabadoonada ama odayaasha ka hadla Buufo Bacaad iyo nambar 50 ka hadleen odayaashii waaye. Wax jawaaboon siinay malaha, intaanaa ku filan, intay hadleenaa ku filan. Waayo wiilkoodaan ahay, haddii iyaga ii dhalin xataa maanta mas-uulaan ahay, iyagaa mas-uulka ah. Xumaana iga dhici karto, khaladaa iga dhaci karo. Waxaa la dhihi karaa waxaan adimaa sameeyey, haa khalad waaye, maya ma sameynin, hay ma sameynin. Horta labadaasaa fiicneed inay dhahaan, in media ay soo istaagaan oo ay dhahaan Maxamed Sheekh Munye saas waay, kanay sameeyeen, beeray Habargidir siiyeen, eelay beer siiyeen, biimaalay beer siiyeen, tuniyay beer siiyeen, jiiday beer siiyeen. Meesha ma taal. War waxaa ma dhahday? Haa waa dhahay, ama ma dhihin bisa meesha taal. Oo su-aasha waxay tahay marka ma dhahay, may ma dhihin, ma sameeyey, ma sameynin. Odayaasha warkood meeshaan ku koobaa. Waxaan rabaa odayaalkayaa tihiin, haddii aad saxsan tihiin inay wax weydiisan aheed, haddii aad khaldantihiin wax weydiisan aheed. Hadda kolley haddii aad saxsan tihiin ummaddaa sheegaysa, haddii aad khaldantihiin ummaddaa sheegayso. Jawaab intaas ka dheer aniga idin siinaayo, laakiin waa odayaashii. Haddii ay xun yihiin odayaashii, haddii ay sayin odayaashii waaye, maba ka hadlaayo taas. Laakiin waxaa meesha taal oo meesha ka bixinin wixii ay ku hadleen inay caddeeyaan, wixii ay ku hadleen oy aniga iga sheegayan inay caddeeyaana meesha taalo. Waa waajib. Haddii ay caddeey waayaan, mas-uuliyad aan wax ku hay meesha ma yeelaan, sababtoo ah mas-uulaan ahay beel ummadan anaa mas-uulkahay gobolkan degan, gaar ahaan beelaan haddana si gaar mas-uul u ah. Gogol waa gala wayne, dadka waa la fariisi wayne, geed waa tagi wayne, gogol waa tagi wayne. Si lagu tagaa gogol? Gogol maba tagi kartid, maba hadli kartid, si ku hadashid ma laha. Beesha mas-uulka ka ahay haddii ani wax iga sheegayso oon jiran, maalin walban ma laiskugu aamuso karo. Waxaan rabnaa walaalo waxaasaa tiri. Waxaan rabaa nin oday haddii warku yidhi oon beeraan Habargidir sii yiri, haddii nin nabadoonaan beeraan Habargidir siiyo iskugu nimid, nin askari haddii beeraan Habargidir siiyo isku nimid, naaka diibtimid oon beeraan Habargidir siiyo aan yiri isku nimid, waa lii caddeena. Waxaa caddeynayaan odayaasha ka hadla Buufo Bacaad ama kuwa ka hadla nambar 50. Caddeeya ma caddeeyaan, waana waa khasab inay caddeeyaan. Haddii caddeey waayaan, mas-uuliyad ma jirto. Horta taas waay. Midda labaad, waxaa liyi Maxamed Sheekhaa beer dad siiye, Habargidir beer sii, beertaana saas asyeele. War yaan maalin ka hadalnay beertaas? Yaan maalin ka hadal? Hal maalin qofaan ka hadalna ma jiraan, hal maalin. Wax beertaas aan ka hadalno ay amaadeen keliya waxa waaye odayaashii Habargidir aan beertaas igu yimid oo igula hadlay. Buufo Bacday ugu amaadeen, igalana hadleen. Midda labaad, dowladda igala hadashay beertaas. Kuwa ani iga dhashay, qof maanta ani igala hadlay beertaas ma jirto arrinteed. Haddii ay jirtana ha soo caddeeyaano, waana u dhintaa. Haddii aan warkaas igu soo baxo, waa u dhintaa, xoolaa isaaran. Haddii igu soo bax waan ikay xoola saaran yihiin. Haddii lamadaas midkood la sameey waayo, dadka caqliga leh, haddii labadaas midkood la sameey waayo, mas-uuliyad lahayo meesha ma taalo. Ani waxaan rabaa inaan hadlo, dadka la hadlo, gogol la galoon, gorgortamaan rabaa. Faciyaa jooga qor wata, aniga sarkaal faciyaa jooga qor wata, oo Shalambood joogo, Boolmareer joogo, Baraabo joogo, oo Marka joogo, oo nambar 50 joogo, Muuri joogo, oo Laanta Buur joogo, Afgooye joogo, Xamar joogo, Wanlaweyn joogo, Qoryooley joogo. Waxaan rabaa inaan la hadli karo ummaddan masiirkeed ka hadli karaan rabaa. Haddii aan ka hadli karin oo waxaan jiran laga sheegayo ama wixii aan ka hadla aan la qaadanaynin, xaaraan, mas-uuliyad meesha ma taalo. Tusaalaan ku siinaa marka. Hadda maba dhihinbo, laakiin waxaan rabaa haddii aan dhax xataa mas-uul waa tahay, waa ka hadli kartaa iyo matiid ma ka hadli kartid, labada boqod baa cadeenan. Siin siin iyo saad in la kala saaraa muhiim ah. Siin iyo saad lama waaye. Siinna waa siin, saadna waa saad. Marka siin iyo saad ma la isku koreera? Mas-uul taa matiid waa siin iyo saad, waa kuwaas ma jiraan. Ama saadaa taa la yidhaha ama siinaa taa la yidhaha, wax ka dhexeeya male. Dhayiinna fura taa taas waaye. Isla xisaabtanaan rabaa. Wax alla wixii ligu eedeeyey hal qodob ka mid ah haddii igu caddaadaan, anaa u dhinto, xoolaan iga diyaar ah, wax laga aamusi karan maaha. Haddii igu caddey waayaan, ha ii dhintaano, xoolaan ka rabaa. Saasaa mas-uuliyad ku hay karaa, wax kaloon ku hay kara ma lahan. Odayaalkaas intaasaan leeyahay, waa odayaalkayga, ma ku dheeraanayo anoo in qof qof jawaab u sii karo, oo gudoomiye Sagari jawaab sii karo, gudoomiye Xasan Xaraaw jawaab sii karo, Nabadoon Shiin jawaab sii karo, Cabdiqaadir Dhiirow sii karo, Xasan Nuur Suufo sii karo, Iko sii karo, qof qof sii karo ma siinayo. Wiilkoodan ahay, waxba iga sheegeen, keliya waxaan ka rabaa inay igu soo caddeeyaan. Taasaa meesha haddii igu soo caddeey waayaan, Mas-uuliyad meesha ma taalo, qof wuxuu rabo sheegaa. Taas waa taas. Nin la yidhaahdoona waxaan rabaa inaan aad warkii u gaaro. Ii sheeg ninkan dibadda jira, ii sheeg magaciisa, Guuli Sheekh Guuli, oo iska budbutaa oo xisaab iska sheego. Aadaan iskugu fiicannahay, waxyaabo iga sheegaayo igama sheegi karo. 150,000 Maxamed Sheekh la siiyey, 150,000 dollar ku siina, 150,000 markii la siinaya, ma dadkan dhalay ani miskale aniga xoogan ku haystaa si 150,000 la siina cid isiis mal asna waa caddeena inuu caddeeyo waa meesha kasoo iska hadlaa ama heen qodob as iga galay waayo, qodobkaas iga galane asay aaba leedahay. Aniga odayaasha Habargidira i yimid oo beertaas sheeganaayo, saddex qodob igala hadleen, mid saddexaad igalama hadlin. Waxay yidhaheen beertaas Garsheene anaga haysani sagaashan iyo heedii ilaa iyo hadda, sagaashameedii ilaa iyo haddaan hayni aan hayne, dad baa hadda galaa beerihii tacbado. Nimi waxaan rabnaa, Maxamed Sheekhow, maadaama mas-uul aad ka tahay Biimaal, saddexna inaan ku weydiino. Sheegaan ku yidhi saddexda beertii dhishkaashishtay ahayd annaga malin dowladaan ka qabsanay, dowladdii maa u baahan beerta. Waa qodobka koowaad waaye, qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, dukumiintan haasanaa beerahaas waa ku dacwooheynaa. Qof dhahay maa jirto beerahaas aan ku dacweyno, ama Shabaab hanala aado ama dowladda nala aado, diyaaraana. Qodobka saddexaad waxay yidheen dhul banaan waaye, qof walbana deeqaayo, intaan ka hadalna waa tacba karnaaye. Saddexdaas midkoodaan rabnaa. Maalintaas waa dhihi kari wani beertaan waa lawada tacbanaa, beertaan jooji waa dhihi kari. Anoo og aan dadkii mid u qabtay si aan dadkeyga oo la hadloon wax oo sheego arrinta beertaas. Intaas markii ay martay, odayaalkii aan ballansanahay 9 maalmood waa baxay ilaa iyo number 50 aan tegey. Number 50 shiraan kusoo qaadan, dad baan kasoo hadalnay. Dadkaan marka inaan usoo gudbinaan rabnay, iyadoo meeshii ay joogta sabab da'ay, dadkii xaaj waa nagu daaleen. Beertii rag qaarkiisa waa u sheegay, waxaan ku yidhi nime waxaan aan ka hadalno, nidaam aan samaysan saan alyeelo alaa iyo xaal. Intii inta la jiray xabad dhacday. Wax iga dambeeya ma jiraan, wax iga dambeeya war iga maqlaya ma jiraan. Xabadda maalintii ay dhacdana gurigeyga ma bixin gurigeyga, runtan haddan sheega, waayo waxaan ku dhimi karaa rabaa aniga gumac dagaal ima geli karo, xashiishna dagaal uma galaayo. Galeey iyo bocor sisan khare hadal uu leeyahay aan ka hadlay leeyihiin. Haddii aan tago waa fasalkaan baltacbada aan dhaho, maydnima kusoo xaajada aan dhaho, meel loo hadlay leeyihiin, laakiin xashiish xaaji kama galayo. Kow, qof khayrkiisa ama sida gumac oo kalena dagaal ima geli karo. Runta markiin ka hadlo, waa ninka odayaalka wacay yiri alla hadla Maxamed Sheekhaas aan dhahoy dheh warjin manii facna manihin imana faceysa karo. Haddii facnahayne waa iska dhicinaaya mas-uuliyaddan baas meel iiga yeela. Nin waxisla ninaa diiday waxayga ani tayga ninkii usoo dhac waa iska celina, laakiin mid guud aan lagu eedeynayo tabar uma hayo. Taas horta taas waaye. Odayaalkaasaan ka hadalnay. Markii xabaddii dhacday, odayaalkii waxay yidheen, mala yaabay, waxay yidheen Maxamed Sheekh baa beerteen ciidan usoo diray, ciidan asiga uu xukumo, waana dileen, meedkiina jidku ku haastaan, makiinooyinkiinay gubeen, badarkiinay gubeen, mooskiiay shafeen, wax badan laga sheego oo ana lagu eedaya. Dowladdayn cawashaas u gudbiyeen. Dowladdu waxaan leeyahay, dadkii warkaas u gudbiyey guddi ma soo dirtay, sax miya? Ma lagubi makiinayaalka beeraha? Ma la gubi? Wax lagubi maa jiraan? Maxaa meesha ka dhacay? Dad ma weydiisa dowladda? May, ma weydinan. Idna dhegay ka furaysatay. Nimankii maalintii la hadloon ballanane, ballanteena xaggeena ka soo daahdo, anoo og qirsanaa weliba inaan agteen ay ka soo daahday, qaladaas dhacay, iguma eedan. Haddana macnaha ii sheeg, haddana ii sheeg, iida kana ma ii garaabano, waa ii eedeeyeen. Dhib ma leh, ha ii eedeeyaano. Middu waay ay u dhufteen ani, midda ay u dhufteen waay waxaa iga daran midda ay u dhufteen kan igu jiida ani, kan ani odaygan ku ahaa ilaa midada igu jiida i daran ani oo ii haddana Maxamed Sheekha beerteen dad sii, Habargibida sii, jinni sii, jaan sii, kaas igu sii daran. Kan midda igu dhufta ani, kan igu jiida iga daran. Marka waxaa yidhi haddii walaalkaa midda kuu dhufto, ninka kalena kuu saafa oo kuu jiida. Ani midida walaalkii ugu dhuftay, nimankaan waa igu jiidayn, waa ku qanacsanaha. Wax alla waxay waxaas igu dhaceene waa mas-uuliyadda. Beerna shaqa kuma lihi, berina shaqa kuma lihi, badna shaqa kuma lihi, dadna shaqa kuma lihi, diinna shaqa kuma lihi weli. Laakiin hadda waxaan u hadlayaa xasaanadiya iga dhammaanaba, xasaanadiya hayaaba, mas-uuliyaddii lii dhiibay aan ani hayaa. Oday waxay yidheen adiga dowladaa tahay, dowladdaada dowlad ku ekaaw, beer wax kaa gala male. Ma horteel isku dila? Xabadii meesha laga soo dhaca Bufo Bacd looma joogi karo. Xerna sugaa ku taala Bufo Bacd oo mas-uulkan anay joogo. Dadka haddaan mas-uulka ahayn caddaynayo, mas-uulaad ka tahay caddeeya, maktiibna caddeeya.
War haddii ummaddaa mas'uulka ahayn oon sarkaal dowlad yahay, urtaasaba igu filan be. Ha igu dara mas'uuliyaddan guud, hanigu cambaareynan mayo, haligu soo daro ku sabraaye igaga dambey. Haddii iga dambeeheenan, sideen wax ku wadaa, sideen gogol ku galaa, sideen dadka ula hadlaa? Xaaraan. Waxaa la yidhi Maxamed Sheekh Shalambood tagteen adiga horta war Munya inta dhig, Munya inta dhig, waa sarkaal dowlad, military waaye, tali guud waaye, inta dhig. Anigana sarkaal dowladaan ahay, laakiin Munya wala xandheera, Munya wala xandheera, Munya waxaan dheera waxay tahay sarkaal guud waaye, anina sarkaal ururaan ahay, laakiin ummaddan mas'uuliyadeeda ii gaar ani ma saarno Munya, ma saarno. Gumac meesha laga sheegay, dadka meesha laga sheegay tagayaan, mas'uuliyadeed guud ahaana ay saarantaa, Munyana gaar ahaan ay u saarantaa. Sarkaal waa la soo allah saas yeel waa yeelaa. Ani amarkii Munya la soo siiyo anoo la qaadahayaa weli dhaqid ay ii yaalaan, waxyaabo qaarkood in la dhaqo u baahan ani ii yaalaan. Maxaa waxyaaba la dhaqi u baahan? Inay yidhahdo Munya sug, war adsaan yeel, ad inta bax taliyo sug, inay yidhahdo anaa meesha ii taalaa. Laakiin amarkii dowladda ahaay aan yeelno, aan yeelno meesha ma yeelaan. Munyo inta dhiga eediis nin sarkaal dowladda ee waaye, ana lamidaan ahay, laakiin wax baa ii dheer, tiim dadka ii dheer, anaa mas'uul si gaar u ah, inaan maka fiirsan karo. Sababto eh meelay wax ka soo dhaceen, dadaa soo barakacay, nin kasta meeshuu tagay afkaas ka hadlay, ma anficayso, anficaysa, ma anficayso, anficaysa, markaa la soo galay, ma anficaysa, anficaysa. Aniga go'aankan soo qaatan ku sheegay maalintan Shalambood jiri. Midna aan ku daray waxyaabo badan kale hilmaamaa walaalo, ninka la yidhahdo Tali Shub, Tali Shub ninkii kasaaya kasaaya. Aniga horta isma naqaan, isma salaamno, isma hadalno, weliga isma arkin, iska hor amaanin ma saadan, laakiin waa fiirsadaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi daacad waaye. Markii dambe, maalmahan dambe waxoogaa cudurkiisii iyo wixiisii xoogaa isku dardaray, waxaan ka ahayn daacad waaye. Sababto waxaan fiirsaday waxyaabaha uu ka hadlayay, hubaa qaada tali, hub maqaalan, hubaa baan inta keeni, meelaan dhisay, qoraysiin aan keenaa meesha yaalaan, gaadiid dadaan soo qaadaan buufsaday, aan meesha ku hayay, dowladnimaan ku waday. Hadda waa ka tegiye, ada samee. Ee waxaa kale isku daray dadka aad dhehaysid tababar celcelina iyo askar ma tihiin aad dhehaysid, waa kuwa shacab, kuwa shacabta mooyaysa, kuwaas maxaa la weydiinaysa? Hadda waxaan ku weydiinaya, waxaa lileeyahay Shalambood ay tageen, Shalambood in la tago dembi miyaa? Shalambood in la tago waa kuwii idinka dhahay Shalambood maxaa loo tagi layahay, Buul maxaa loo tagi layahay, Baraaw maxaa loo tagi waayay, adaa dhahayay. Hadda Shalambood idin tagi dembi miyaa? Haddan Shalambood maxaa loo taga leedahay? Barnaamijkaas waxaan usoo qaatay keliya waxa waaye, wax ma aha, wax kale ma aha, in wixii la caddeeyo, haddii soo caddeeyo waxaa waajib inaan isla hadli karnaa, walaalku nahay, mas'uulka ku hay karaa. Wixii aad sheegteen inaad soo caddeysaan, soo caddeysiin. Askaraad ku tiri taliya saanaad tiri, nin shacabaad ku tiri saanaad tiri, naagaad saan ku dhahday, annagaad noo dhahday. War aniga wiilkaadan ahay, khalayaa laga sheegi karaa, bini aadamkaa ma dhamo, ilaha dhane. Waa soo bixi kartaa, waa imaan kartaa, saan adamaa dhahay, haa waa dhahay, ima dhihin, labadaas midkood ay noqonaysaa. Waxaa u tiri waa igu qabsan kartaa, maxaad dhigaasna igu qabsan kartaa, laakiin ma dhihin bataatan. Haddii ay soo baxdana Maxamed Sheekh beerta sii iyo beertaas arrinteed qof Biimaal ay ka hadleen, waa u dhintaa, xoola ay dhintaan, ha ay dhintaano, xoolaa ka dhintaan. Mid intaas ahayn ma jirto. Gabagabeeyo odayaalkii taasaan ka dhahay. Tii odayaasha Habargidirna waa kuu sheego, waxaan ku yidhi meesha xabadaa ka dhacday yidhi Maxamed Sheekha ciidan soo diray, Cumriya 300 askari wati, hebelaa meesha aadi, baabuuryaal oo 20 baabuura buufsanaa meesha ka qayb gasha, dowladda ay leedahay hala soo caddeeyo. Dowladdan ee dasho, dowladda ee dowlad soo dirta guddi oo meesha la caddeeyo. Gaar Cabdibilaa dagaalka qayb qaatay, askariyaa dagaalkaas ka qayb qaatay, Maxamed Sheekhaa dir, Cumriyaa dir, hebelaa dir, in la sheegaa horta muhiim ah oo meesha la tago la soo ogaada ahayd. Waxaan rabaa odayaalkii, waa odayaashayga, ani odayaal Habargidir iyo Biimaal ma dhahay, waa odayaashayga, odayaashan Habargidir iyo kan waxaan leeyahay hala hadda ani sheega soo caddeeya beer oo ciidan dowladda weeraray, Gaar Cabdibila astagi, dad lagu dili, dad lagu qabti ama tagi ama qor dowlad ay leedahay meesha laga yaala soo sheego. Militariga saas Shalambood iyo Marka ka tirsanaa tageen, dagaal qabiil maba aheenba iyo Biimaal ah, ciidan Habargidir iyo Biimaal iyo Shiiqaal iyo Garay iyo Gaaja ay ku jiray ahaayeen wax beertaas ka dagaalamay, oo qaarkood xashiish tacbo, tuur xashiish lee, qaarna dad masaakiin iska galiya iskaga tacbaay ayaan nimankaana ay kala ku dul socdeen. Marka in la kala saaraa roon, nimana nimankaas ay ahaayeen xashiishka tacbaay, Buula Mareer ilaa ay Marka iskugu xirnaayeen, waa tuuga xashiish lee waay. Qaarne dad iska baahan oo beerood iska tacbanayo, galey iskaga abuurayna eed anagaa ku jirnay amaad liira eed. War haddii wax laga qabanayana waa tahay beerta, haddii aan laga qabanayna waa taas. Warkiin aad loo fahmaa roon, beertaas mas'uuliyadeed saasaan u qaadnay, waana qaada la'ahay anitay markii laga hadlo. Waayo waxaan rabaa in liiga dambeeyo warkeed liigu dambeeyo. Odayaalaa jooga beertaas, war jooga isdilne bis, wax aan madhihin, war alisdilin wax aan madhihin, laakiin beerta odayaa waxay u taalaa arrinteeda.
Odayaalay u taalaa, Google ha dhigtaano, wixii rabaan ha sameeyaano. Maxamed Sheekh Facebook laga soo caay, Muhin Facebook laga soo caay iyo Jin Facebook laga soo caay, meesha bataalaan. Beerta meesha way taallaa. Hadda fasalaa ku yaala, xashiisha waa laga jafi, galeeyaa ku taalo, galeeyada waa ooman tahay. Xataa in odayaalka ay ka fadhiisaan oo galeeyadan ooman xataa si ay ka yeeli lahaayeen ay ka tashtaan muhiim ay ahayd. Beerta xalka ka diro aa dambeeya markii fahamta malena, laakiin banaanka laga Sheekh Sheekh saan yiri ma aha. Ani kale waxaan kusoo gabagabeeyay aan ka leeyahay eed odayga hadda odaygii waaye, kuguma dheeraanayo, gaar ahaan ma kuu galaayo, ama Biimaal ahaaw ama Habargidir ahaaw. Wax alla wax aad sheegteen inaad igu soo caddeyseen waa igu soo caddeewaaseen. Walaalnimo iyo xushmad iyo dadnimo nama dhex taal. Laakiin ogow, laba midkood igu soo salay. Ani sarkaal dowlad ahay, sax, mas'uuliyadaan dheerahay, tan ummadaanaan dheerahay, tan ummadaanaan dheerahay. Ma dheertid mas-uul dowlad ku ekaa walaalo. Tafadal beri sucdii kharaabaan doonaa nafiki xidig iyo daraji iyo alif iyo aan jarsa lahayn. War waa kuu kor baaba'ni, waa kuu kor jajabni, meeshaan wada taaganahay. War hanow daran haddii ku amaan beerkaa dhiiway maalinta xabadda arideysina amaalahay maxabad geesina ku dhilahay. Laakiin waa fiirsi waay wixii ka dambeeyey in jidkii la mari waayo, ciidan meeshay imaadaan, lisku sirmo, ciidan isdilaan, lis xabadeeyo, gobolkii uu khasmo oo ilaadkee been karee dad lasoo barkiciyo. Ma fiirsan karno mas-uuliyadaan haynaa, ma fiirsan karno. Naga qaad mas-uuliyadaas. Haddii ka hadlanahay aabi leedahay, iga qaad mas-uuliyadaas. Hadda aan hadleeyo way daqiiq ku darsamin. Anaa hay xasaninta hadda 9 sac markii la gaaro oo laga qaada la yidhaho okay, meeshadka gashaan ka gala. Laakiin mas-uuliyad iyo taala ma ka aamusi karo. Waxaan kusoo gabagabeynaa, cid alla ciddii beer aan siiyey ama qof aan ku yidhi beertaas hebelaa la siihaa, jawaabaan ka rabaa. Waxaan rabaa odaygan kale aan ku daray oo cumrihii maalintii waxaa la yidhi 300 askariya sotaa, asaa socdi, kanaa socdi, hebelaa socdi, weli isbuufo bacad ma tagin. Laakiin kanoo kale odayga ani oo hadlaayo aa xumeynaayo wixii ada sheegto matalaadiid qofkii ku matalaysa markaad xumaysid waa xumaana ninkaas. Xashiish baa meesha u yaal, misgeliya meesha u taal. Meeshaanaas joogaa, madaxweyne ahaa siri koonfur balaa madaxweyne aan ka ahay, dowladdaas dhexeska la shaqeeya soo diid ama ogolaata meeshaas ku egya waa la sii xumeynaya. Maxaa loo sii xumeynaya? Beeraas dadku soo abuuray, xashiishaas tacbi, geliya sidaas soo yeele, khalaas sidaas soo war cumrey mahee. Hebel iyo hebel iyo hebel waa dadka xashiishka tacbi, geliyada tacbe, kana meeshaanaas joogaa.